طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tafsiirka Suuratu Faatixa. Bismillaahi, Alla weyne magaciisaa ku bilaabanaya, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiga gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaara u naxariisanaya muminiintiisa maalinta yowmalqiyaama ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, oo ah Allah. Alxamdu, mahad dhamaateed, lilaahi, Alla weyne ayay sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, dadkoo dhan rabbigooda, oo ah wixii isaga kasoo hadhay oo dhan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiga gaalbasiiyey ayay mahad dhamaateed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaara u naxariisanaya muuminiintiisa maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhamaateed u sugnaatay. Allahaasoo Maaliki, maamulaya, yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda, oo ah maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhamaateed u sugnaatay. Iyaaka, Allow adoo keliyata ayaynu, nacbudu, ku caabudanaa. Wa iyaaka, Allow adoo keliyata ayaynu, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Allow nugu hanuuni, assiraada, jidka, almustaqiima, toosan. Siraada aladiina, kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta, aadu nimcaysay, calayhim, korkooda, oo ah nebiyada, sadiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Gayri almaqduubi, kuwa loo cadhooday qeyrkooda, calayhim, dushooda loo cadhooday, oo ah Yuhuudda, iyo waladaaliina, kuwa lusan qeyrkooda, oo ah Nasaarada, Kiristanka.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.